Guddida fulinta iyo laamaha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee magaalada London ayaa soo dhoweyn ballaaran waxay u sameeyeen maayarka magaalada Gabiley, Mudane Mustafa Shiine. Sidoo kale waxay soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen xubno culculus oo kasoo degorogtay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa Maxamed Saleemo Weyne iyo Faysal Baashe. Ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaan laamaha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalkan UK. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Iyo sidii u dhacayna waa kan.
Sharaf iyo ah horta marka hore inaan caawa aynu kusoo dhaweyno halkan East London, aynu kusoo dhaweyno madaxdii dalka ka socotay oo uu ka mid yahay Mustafa Shiine, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Waxaa iyaduna halkan caawa inala jooga Maxamed Saleebaan Weyne oo aan filaya inaan in badan dee looga sheekayn dadkeena ka mid ah.
Maxamed Saleebaan oo aad wada garanaysaan, oo ah nin weyn, siyaasi ah, caanka ah Somaliland, ahaa ex minister. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fashiine waxaan leeyahay in badan baan hore usoo wada shaqaynay. Waxaanu dadkii dhismaha dibudhiska Somaliland ka soo wada shaqeeyey ayaanu ahayn Somaliland. Runtii kama soo koobi kara taariikhda halkan.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley oo runtii nin firfircoona oo muuqda oo horena xisbiga ula soo shaqeeyey, intii uu xilka hayayna si wacan oo muuqata dalka uga shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaynaa. Ku soo dhawow Mustafe madashan iyada ah, ilaa hawshana halkii aad ka waday ka sii wad, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan iyana soo dhoweynayaa, waan halkan ku soo dhoweynayaa Maxamed Saleebaan iyo Baashe Faysal Baashe oo ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Anigu dee Faysal inuu awalba Kulmiye ahaa baan mu haystee.
Marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo guddoomiyaha Gabiley Mustafa Shiine, Ambasador Cali Aadan, ex wasiir Maxamed Saleebaan.
Waxaanu reer Bristol waxaan aad soo dhaweynaynaa Maxamed Saleebaan Weyne. Maxamed Saleebaan Weyne ninkii yaqaan baa yaqaana. Kulmiye ciddii waxay qabatay sheegi lahaa waxaa ka mid ah Maxamed Saleebaan Weyne.
Halkan waxaa ka salaamayaa barasaabka Gabiley Mustafa Shiine, soo dhawow baan ku leeyahay, iyo safiirka iyo madaxda kale sharafta leh. Waxaan ku hadlayaa guddiga West London ee Kulmiye, anigoo Idil Xudeediya.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa runtii Maxamed Saleebaan. Maxamed de waa ninkaa iscaddeeyey ee iminka hadlayey. Mar hadduu iiga horreeyey oo uu iscaddeeyey, waxaa runtii xaqiiqa inuu Maxamed wax badan soo kordhinayo. Waa rugcaddaa.
Soo dhoweyn ballaadhan oon aad iyo aad u soo dhoweynayo, anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, ka laamaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iswataa Maxamed Saleebaan Weyne oo ah nin aanu aad iyo aad saaxiib u ahayn oonu in yaruun kala maqnayn, laakiin aanu dib isku soo noqonnay. Faysal Baashe oo isna aan runtii nin culays badan leh, sidii horeba loo sheegay anaan ogaa, Maxamed iyo Faysal keli ma aha, ciidan badan oo aynu dhowaan arki doonno ayaa ina hor iman doona oo ku soo biiri doona xisbiga Kulmiye.
Geed bay lahayd oo golay lahayd oo guurta bay lahayd oo hoggaan bay lahayd. In hoggaankeedii dib loogu noqdaa baa lagama maarmaan noqotay. Maanta laga bilaabo hoggaankii xusbiga Kulmiye ee halgankan ku biiray meel aan halkaa u dhaafi karaana ma jiro. Waddankaygii oo aan arkayo horumarka uu sameeyey, halka dawlad baan wasiir ka ahaa, tii aan anugu wasiirka ka ahayo tan maanta joogtaa, inta cirka iyo dhulku isu jiro ayay waxqabadkeedii uu yahay. Waa wax lagu faano weeye. Okay.
Waxaa inagu soo biiray tiir adag, waynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay insha Allah Ilaahay halkaad nagala qaban doonto aadna ha ku fududeeyo, kuna soo dhowo xusbiga iyo xukuumadda iyo qaranka Somalilandba. Mar walba waad ku jirtay oo waxaad ka ahayd tiir adag.
Runtii sharaf bay tahay maanta caawa aniga Mustafa ahaan inaan Maxamed Saleebaan Weyne goob uu Kulmiye ugu soo biirayo goobjoog ka ahaado. Dood baad dhegeysanaysa, noolmana daawanayseeno raggii mucaaradka Caligurey ka mid ahayn waxqabadkii dowladda waa dafiri kari waaye.
Cadceedi dee sacbo waa lagu qarin kari waaye taasaan.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland.